Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo oo helay aqoonsi caalami ah iyo Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo wada shaqaynta maamulka SSC Khaatumo ee xilligan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo maamulka SSC Khaatumo ugu hambaliyeeyey horumarka iyo dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo xilligani ka soconaya. Qaramada Midoobay oo baahisay xiriirka wada shaqayn ee maamulka SSC Khaatumo iyo gaaridda deegaanada maamulka Khaatumo ee mas'uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay la filaya inay gaaraan. Iyo Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday fulinta mashaariic muhiim u ah maamulka SSC Khaatumo laga fulinaya dhowaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo la kulmay mas'uuliyiintii ugu badnaa ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo kulankan oo diiradda lagu saaray muhiimadda maamul dhiska, xaaladda siyaasadeed ee xilligan, midda amni iyo horumarka maamulka Khaatumo xilligani ka soconaya. Qaramada Midoobay oo baahisay inay gaaraysa deegaanada maamulka Khaatumo iyo adeegyo ay ka fulinayso gudaha deegaanada maamulka Khaatumo. Tallaabadan oo ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo uu wado kulamo uu la qaadanayo mas'uuliyiintii ugu badnaa ee beesha caalamka iyo dalalka daneynaya xiriirka siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo. Xilli hoggaanka maamulka Khaatumo uu la kulmay dalalka dunida ugu saameynta badan sida Shiinaha, Turkiga, Qatar, dalal kale, Qaramada Midoobay iyo hay'ada caalamiya. Maamulka SSC Khaatumo oo ay kaga dhigan tahay guul siyaasadeed gaaridda heshiisyo muhiim ah iyo dowlad dhiska maamulka Khaatumo. Waa guushii ugu weyneed ee maamulka Khaatumo kadib aqoonsigii dowlad goboleedka buuxa ee dowladda federaalka horey ugu dhawaaqday. Xogihii ugu dambeeyey kulanka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, arrimaha culus ee diiradda lagu saaray kulankan, muhiimadda la isla qaatay, heshiisyada iyo gaaridda deegaanada maamulka Khaatumo ee mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay, xogihii ugu dambeeyey aqoonsiga caalamiga ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka SSC Khaatumo ayaa helay aqoonsi caalami ah kadib markii Qaramada Midoobay ee baahisay aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo iyo heshiisyo wada shaqeyn u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa ee ka socday Qaramada Midoobay oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa baahisay ee warka ku aadan kulanka hoggaanka ugu sarreeya maamulka Khaatumo iyo xubnaha mas'uuliyiintii ka socday Qaramada Midoobay, iyada oo si weyn bannaanka u keentay horumarka xilligan ka soconaya deegaanada maamulka Khaatumo, dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka xilligan si weyn uga jira. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo iyo kulamo looga hadlay wada shaqaynta hoggaanka maamulka Khaatumo iyo mas'uuliyiin uu hogaaminaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo diiradda lagu saaray horumarka iyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa maamulka Khaatumo ugu hambaliyeeyey horumarka dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo arrimo kale, iyadoo Qaramada Midoobay ee baahisay xiriirka wada shaqaynta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xoga tilmaamaya gaaridda deegaanada maamulka Khaatumo ee mas'uuliyiin ee ka socda Qaramada Midoobay, sidoo kale fulinta mashaariic iyo adeegyo muhiim u ah dowlad dhiska maamulka Khaatumo oo ay baahisay Qaramada Midoobay inay ka fulinayso deegaanada maamulka Khaatumo. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday fulinta mashaariicdan oo ay tilmaamtay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga fulinayo deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kula kulmay mas'uuliyiintii ugu badnaa ee Qaramada Midoobay oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed, maamul dhiska iyo sidoo kale arrimo kale siday baahisay Qaramada Midoobay, iyadoo Qaramada Midoobay ay baahisay sidoo kale in deegaanada maamulka Khaatumo inay ka jiraan horumaro xooggan iyo sidoo kale xaalad amni oo si weyn ay u bogaadisay Qaramada Midoobay, xilligaana muhiim ay tahay sidoo kale fulinta caqabadaha iyo sidoo kale.
Arrimaha deegaanada qaar ee maamulka Khaatumo ka jira. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu kulamo la qaadanayo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee beesha caalamka iyo dalalka danaynaya siyaasad ahaan maamulka SSC Khaatumo, oo kulamadii ugu dambeeyey uu kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War qoraal maamulka SSC Khaatumo uu ka baahiyey kulankan iyo sidoo kale wadahadallada maamulka Khaatumo iyo Qaramada Midoobay ayaa sida tani u dhignaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan. Hogaamiyaha iyo ergeyga ayaa kulankooda diiradda lagu saaray horumarka dadaalada laga gaaray dowlad dhiska maamulka Khaatumo, horumarka dowladnimo, xasiloonida iyo nabadda geeska, mashaariic horumarineed iyo kuwo gargaar oo hay-adda Qaramada Midoobay ay ka fulinayso Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Khaatumo. Iyadoo sida tani u dhignaa war qoraalka dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ee kulanka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda baahisay war qoraalka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo kulanka dhiggiisa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ee diiradda lagu saaray arrimaha ee dowladhiska, horumarka soconaya, amniga geeska iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan xaaladaha xilligani ka jira deegaanada maamulka Khaatumo, iyada oo ay xogta Qaramada Midoobay ee baahisay si weyn ugu bogaadisay horumarka iyo sidoo kale tallaabooyinka maamulka u qaaday deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Xilli hoggaanka maamulka SSC Khaatumo la kulmayo dalalka dunida ugu saameynta badan. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu dalalka dunida ugu saameynta badan qaar ka mid ah uu la kulmay mas-uuliyiin iyo xubno ka socday dalalkaasi, sida dowladda Shiinaha, dowladda Turkiga, dowladda Qatar iyo dalal kale, Qaramada Midoobay, hay-ada caalamiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalayay dalal kale oo madaxweynaha maamulka Khaatumo la qaatay kulamo muhiim u ah dowladhiska maamulka Khaatumo. Qaramada Midoobay ayaa ah jabtar kale oo muhiim u ah dowladhiska maamulka Khaatumo iyo xiriirka markan si gaar ah ay u ballan qaaday fulinta mashaariicda muhiimka ah iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dowladhiska maamulka Khaatumo oo ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in tani ay kaga dhigan tahay guul siyaasadeed iyo gaaridda heshiisyo muhiim u ah dowladhiska maamulka Khaatumo iyo sidoo kale adkeynta xiriirka dowlado si gaara u danaynaya maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena markani muhiimad gaara ku bixinaya dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo oo markaasi ee jira 2 sano iyo bilooyin ayaa ah maamul muddo kooban ku gaaray horumaro kooban, taasi oo si weyn u muujinaysa dardarta siyaasadeed iyo sidoo kale gaaridda guulaha xooggan ee maamulka uu si weyn u qaadayo, iyadoo madaxweynaha maamulka Khaatumo uu magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay wixii ka dambeeyey uu soo gaaridda caasimadda ka qaybgalka shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxaa xigay kulamadan uu la qaatay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale safiirada dalalka kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka oo ay markaasi si gaara qaarkood u danaynaya maamulka SSC Khaatumo, iyada oo hoggaanka maamulka Khaatumo uu ku tilmaamay kulamadan kuwa muhiim u ah, sidoo kalena qaybka guusha siyaasadeed iyo horumar ee maamulka SSC Khaatumo. Waa guushii ugu weyneyd ku dhawaaqidda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, wada shaqaynta kulamada is aragga ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalalka kale ee magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, iyadoo ay ahaayeen kuwo taxano ah wixii ka dambeeyey ku dhawaaqidii aqoonsiga dowladda federaalka ee dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Si gaara dalal badan ayaa markani diiradda saaraya, iyada oo si gaara dalalka xilligan si weyn u soo dhoweeyey maamulka Khaatumo, sidoo kalena kulamo kala duwan oo muhiima la qaatay hoggaanka ugu sarreeya maamulka Khaatumo. Waxaa ka mid ah dowladda ee Shiinaha oo si gaara u danaynaysa, sidoo kalena dhowr jeer kulamo kala duwan ay wada qaateen. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhankeeda soo bandhigtay xilli mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga iyo hoggaanka maamulka Khaatumo ay qaateen kulamo kala duwan.
Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhankeeda kulamo la qaadatay hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka socday dalalka ee beesha caalamka oo markani si gaar u danaynaya, diiraddana saaraya. Tallaabadani ayaa ku soo aadaysaa xilli maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan lagu dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedka buuxa ee maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkan, kulamadan, go'aanadan iyo heshiisyada siyaasadeed ee si weyn xilligani u soo ifbaxaya oo noqonaya kuwo markan si gaar loogu qaaday hoggaanka sare, dowladhiska iyo sidoo kale markan guulaha siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo uu ku tillaabsanayo muddada kooban ee maamulka uu jiro.